Waxaan rabaa warka walaalaha maanta inaan la wadaago shan riyo oo aad iyo aad u khatara. Waxaan iiga digayaa, walaalayaal, shantaa riyo haddaad ku riyootaan qofna ha u sheeginina, xataa mufasiriin, dadka riyooyinka fasiro xataa u sheeginina. Waa shan riyo oo aad iyo aad u khatara. Waa shan riyo oo ka mid ah riyooyinka ugu xunxun. Riyada kuwaad maxay leedahay, walaalayaal? Walaal, haddaa ku riyootid meyd gurigaaga soo galaayo ama qof dhintoo gurigaaga soo galaayo oo qaadanayo qof guriga ka mid ah, bannaankana la aadayo, ama adiga ahow ama qof kale ha noqdo, yacni qof guriga ka mid ah ayuu qaadanayaa meydkii, wuxuu ula baxayaa bannaanka. Qofkaas ha noqdo adiga riyada arkay ama ha noqdo qof guriga ka mid ah, riyadaas way xun tahay, qofna u sheegin. Sidaasoo kale haddaa ku riyooto, walaalayaal, riyada labaad,